Ciise Maxamuud oo tarahoodii aakhira loo diray, Ciise Maxamuud oo tarahoodii aakhira loo diray oo laysu ballansaday oo ay qaci ka yeedhay, nimankaasoo meel la sara aan lahayn, nimankaasoo meel la sara lahayn oo soo gadooday. Ninka isbaara u dhigta, ninka isbaara u dhigta, ani ninkaas waa iga xaniya badan yahay, waa iga xaniya badan yahay. Waa laandheere laandheere dhalay, waa haliyey haliyey dhalay, waxa weeye waa qalas qalas dhalay. Anaa leh, annagaa leh. Midaan idiin sheegaya fogeeya. Horta nimanka la yidhaahdo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud muddaa laysla raadinayey, muddaa laysku garaacayey, muddaa laysku soofaynayey. Dee ciday ka qarsoontay miyaa jirtay oo cawaana oo hadda ku baraarugaysa? Ciise Maxamuud laba ninoo walaala oo wada dhashay oo isku hooyo isku aabba ah weeye. Horta nimankaan ka sheekaynana waa jifo hoosaad Majeerteen ka mida. Sidii laisugu soofaynayso maydaan ogeyn, xagga miidiyaha, xagga ka kale, xagga sidii laisugu soofaynayay waad ogeydeen. Waxaan iyo wax ka daran inay imanayaan. Ha gaadhi daasada, gaadhi qanaxa bay isku haystaan. War waxa arrimo intaa waa ka waaweyn yihiin, hawlu intaa waa ka waaweyn yihiin. Soo maydaan ogaan wixii dhex marayay? Wax allaale waxay isku hayeen ma jirin, wax allaale wax dhex yaalla ma jirin, walaalnimo mooyaane. Haddana sidii laisugu soofeynayay waad garanaysaanayde. Waxaan inay imanayaan oo wax ka xuma imanayaan macaad baa idinka saarnaa? Waa maya. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud raggii isku soofeynayo ishele, isna xasuuqe, birtana iska asle. Dee waad guulaysateen baanu leenahay, waad guulaysateen. Hoosta ka siinaysaa waryaalehe gaadhigaa maanta labadaa reer, labadaa ilmaadeerta tolkaa ay isku laynayaan ee laleeyahay waa suug oo dagaaladii Gooja Caddaa lagu qabsaday ayaan idinka dhacaya. Xogtiisa idin siinayaa, sababtoo arrimaha xoogaal baanu ka ahay. Baabuur badan oo laysku qabsaday ayaa jiray oo Gooja Cadda lagu qabsaday ayaa jiray, iyo kuwa ka hor lagu qabsaday oo intaan Gooja Cadda la jebin ka hor la qabsaday ayaa jiray, oo dagaaladii istuurtuurka ahaayee marba laisriixaya lagu qabsaday, oo wixii oo dhan waa laga garnaqay. Gaarigan waa laga garnaqay Ciise Maxamuud hadda ay wataan. Inta Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud isku qabsadeen ayaa inta labadiiba ay ka qaadeen guddigii Dhulbahante ee arrimaha ka shaqaynayay, intay ka faramarooriyeen ay halkaa dhigteen oo mafaatiixda ka qaateen ayay ka garnaqeen. Dee Ciise Maxamuud baa loo garnaqaye, maxaa arrintii looga daba yimi? Maxaa looga daba yimi? Adeer, haddayna ragga wax kala odhan kareen, ha Allah ha kala qaboojiyo, Allah ha kala qaboojiyo maaha, ninkii qaldan ha la qabto. Cumar Maxamuud gaarigaa waa laga garnaqay, Ciise Maxamuud baa loo garnaqay oo gaarigaa lagu wareejiyey. Dee inay isbaaro u dhigtaan dee waa gardarro iyo sanka hadal ayaa la yidhaahdaa. Waa in la qabtaa, waa in la qabtaa oo la yidhahdo argacaliye waa ka gardarantiin. Dee weli miyaa Cumar Maxamuud oo laydin wadaa? War Cumar Maxamuud oo doorashadii dhacday, Siciid Cabdullaahi Danigii aad wadateen baa guulaystay, waddankii idinka ka taliya. Dee gaa Ciise Maxamuudna gaari ku qabsataa, xaasha lillah. Dee karaganimadii iyo waxa weeye bahalnimadii iyo ragyaqaannimadii iyo rabbiyaqaannimadii dee waxa weeye way shaashiyowday. Annagaa le, annagaa le, annagaa Ilaahay un ka baqna. War annagaana la isticmaalo, Ilaahay un ka baqna oo Ilaahay ogi. Gaari daasada, war gaarigu daasad maaha, qarax qaraxna maaha. Muuse meesha wax daasada ama keenin, gaarigu gaari shaqaynayo oo weeye oo dhacayay oo dagaalamayay oo Ciise Maxamuud qabsadeen. Maxay qarax qarax baa la isku leeyahay? Maxay tahay? Muuse meesha keenay qarax qarax? Baawur dhu dhu dhuda haya ayaa Muuse meesha keenay. Haddama garateen? Dee Ciise Maxamuud baa qabsaday, loo garnaqa. Sow kuwa Dhulbahanta nool, sow kuwa kuwii ka garnaqay ay kala celinayaan. Haddama garateen? Waa baashaas loo in looga garnaqo weeye. Waar nimankaas meeshaa isku dilay waa niman ilmaadeera, ha loo kala garnaqo, kii qaldan ha la qabto, runta ha loo sheego. Dhulbahanta maanta nimankaa waa kala dhex galeen. Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadkii Jaamac Siyaad, Allaha guuleeyey ninka, Allaha sharfo. Ninkaasi maanta waa ku hoogtay. Askartii istaafkiisii xitaa qayb baa ku dhimatay, shacabkiisii waa ku dhimatay, xabaddaa laysu dhigay. Haddaba garata lagaba anuu Dhulbahanta marmar waa maagaa, dee maadarada marmar dhabi waa ku dhuftaa oo waxaa dhahdaa niyow dhinac baad u badataan, inkastoo dee aan gadaal ka sheegi doono. Dhinac baad niyo isu qabataane, war dhinaca isu barbarisaane, tolkiin idiin soo heliyey kala celiya.
Waa leenahay, inkastoo dee ay muuqaalada qay dhalinyaro ay ka hadlayso Ciisa gardaran, Ciisa gardaran ay laga lahaa, videoga laga lahaa, Ciisow jooji, Ciisow jooji, darada jooji, Ciisow jooji, inkastoo lahaa, laakiin Dhulbahanta maanta intay Laascaanood ka soo baxeen ayay nimankaa kala dhex galeen oo kala celiyeen, oo shacab kaga dhintay, oo askari kaga dhimatay, oo garaadka inamadii ilaalinayay ay ku dhinteen. Qodobkaasi waa qodobkaasoo hoostaad ka xariiqasaanayd, hoostaad ka xariiqasaa. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Daniyow, xalay markii gurmadadu ay dhinacyada ka kala socdeen, waa ognahay waxyaabaha hadda dhacdhacaya inay doorashadii aad ku guulaysatay aanu kuu hambaliyeen inay salka ku hayaan. Mudane madaxweyne, xalay waxay ahayd arrintaa inaad ciidanka dirtid, BMBF dirtid, wixii kale aad dirtid, aad kala dhex geshid tadaadar gacli. Waxaas ilaa siyaasad ilaa anay i taabanayaane. Doorasho la guulaystay oo hambalyada socoto oo dhiig lagu iba furo, saaka raggii dhallinyaradii lalaa badbaado iyo hiigsi t tiigsi iyo tayayn lalahaa ay saaka meyd yihiin, horta ceeb weeye. Waxay ahayd inaad ciidan kala dhex dhigtid xalay. Ilaa xalay waa laisu gurba dirsanay, Mudugna way ka socotay, Nugaalla way ka socotay. Ha, waa tii laisu qalab ugursanay. Waanu ogeyn annagoo aan tala hayn, annagoo aan dalka waxba aan axmedada ka weydiinayn ayaa ogeyn in meesha balaaya ka soo socoto. Waxaa waata media la dhigdhigay. Waxay inaad ciidan kala dhex dhigtid bay ahayd. Jooga ore, jooga ore, maxaa rabtaa? Sii daa Ciise Maxamuudka xanaaqsane tari aan ka qaaday, sii daaye. Waa Cumar Maxamed, maxaa rabtaan? Fadhiiso ay ahayd ay ahayd. Laakiin meesha ceeb baa ka soo dhacday, dabaqabata samey. Maxaa yeelay weli arrinta hadda ragga maanta dhilaha ku dhintay, dilkaa ka dhacay caasimadda Garowe laysa soo gelaya, caasimadda laysa soo gelaya. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin dee dowladda guulaysatay ee shan horena soo haysay, shan kalena hadda lagu daray. Dee dhibaatooyinkaa dhacaya idinkay ceeb idinku yihiin oo maamulkiina ay ceeb ku yihiin inaad wax quudhaan oo xitaa nin gardaran aad siisaan. Waxa la qasiis xoolahaagaa la siiyaa baa la bay Soomaalidu tahda, qasiis, qasiis xoolahaaga xitaa qayb la siiya, oo xitaa mid gardaran baa xitaa la yadwariya. Maxaa rabtaa? Siidaa, anaa kaa ku siinaya. No, waxbaa lagu kala badbaadiyaa. The leader marka laga hadlayo, the leadernimada marka laga hadlayo, waa inaad cid wax ku kala badbaadin kartaa. Haddaba garateen war hoy, waxaan waad fogeynaysaan. Waxaan leeyahay waxaa ka dhacay waa wax fool xun. Waa in raggii difaaca ku wada jiray ee maanta qoryo la isugu dhibay ay isdilayaan. Waa wax fool xun, waa wax ceeba, waa wax ceeba, waa waxaan la malaynayn, waa wax laga baaqsan karay hadday dee ay hesho leaderskeeda hesho, hadday raggeeda hesho. Waa wax waxa weye laga baaqsan karaya bay ahayd baan leeyahay in maanta halkaa raggii furinta ku wada jiray ee halka cadow lalahaa, hal cadow bay wada leeyihiin, iyagii maraagii cadowga ka kaxayeen. Hadda eeg, fiiri, eeg, dib u noqda. Maraagii cadowga ay ku jabiyeen in iyagii ay furan ay u noqoto waa arrin aad iyo aad u foolxun weeye, u foolxun. Mid baan idiin sheegayaa, qodob baan idinku noqon watan lahaa. Ciise Maxamuud Cumar Maxamuud waa la isku garaacaya. Nimanka Cumar Maxamuud la yidhaahdaa Siciid Deni heshiis bay kula jiraan dhaqaale, wayna taageereen, wayna u abaalceliyeen. Ilaa iyo reer Mudug oo dhan bay soo kaxayeen codadkii oo dhan. Koo 12 baa Mudug lahaa marka xitaa Buurtino lagu daro 12 bay, 12kii codba Siciid Deni codka way siiyeen. Heshiis dhaqaale, baayac mushtar ayaa Cumar Maxamuud Siciid Deni dowladdiisa kula jira. Anaa idiin sheegaya, Dhulbahante iyo Ogaadeenka ay halkaa ka sii galaan, sidee dekedda Garacad loogu xidhaa oo looga shaqeeyaa? Arrin noocaasi ku jireen. Annagana madaxweynaha igala shaqeeya, anna taasaan idinkala shaqeynayaabay ahayd. Waa inaad wax fahantaan. Siciid, war Cumar Maxamuud iyo Siciid Deni maxaa ka siya? War Cumar tara dooni maayaan. War maxay Siciid Deni u taageerayaan? Waa in horta arrimaha aad fahantaan, arrimaha waa inaad fahantaan. Arrimo dhaqaale ayay Siciid Deni ku wateen, heshiisyo uu fuliye, ballanqaadyo, waxaasoo dhan baa meesha yaalay. Haddaba garateen, Siciid Deni saasay marka nafta iyo maalba ugu ureen, saasay codadkii o dhan u siiyeen, saasay qori wax walba xabadda iskaga dhigayeen. Arrimuhu saasay ahaayeen. Cumar Maxamuud kama qaldana bahashu, Cumar Maxamuud kama qaldana. Dhaqaalaha Garacad sidee dhowr iyo 8-da malyan ee Ogaadeen halkaa loogu soo xidhaa, yug iyo yamayuga iyo Jaynaha Dhulbahante ee Berbere iyo halkaa iyo suuqa see loogu xidhaayo, halkaasee loogu xidhaado loo geeyaa meesha la yidhaahdo Garacad loogu xidha. Personal interest wax la yidhaahdo dowladuhu adduunku way ilaashadaan. Wax la yidhaahdo interestiga way ilaashadaan. Adargasaan Baabulmandab baa hadda laysku haystaa. Maraykan oo qaaradda meesha ugu dambeeya degan baa leh halkaa lama xidhi karo.
Halkaa markabka ka soo dhaqaaqa meesha la yidhaahdo Alaska ka soo dhaqaaqa, waryaa, ama Miami ka soo dhaqaaqa, Baamandan buu soo mari jiray. Waa taa balaayada Xuutiyiin baa gashay. Marka waxaa la ilaashanaya dhaqaalihii waxaan New York laga samaynayo iyo waxyaabaha laga samaynayo, atomiga laga samaynayo iyo waxyaabaha uraniumka laga samaynayo iyo waxyaabahaasoo dhan. Maraakiibtaas halkaas isaga gooshaya. Marka haddii dee halkaa Xuutiyin gasho, waa la xaraaqaya, waad ilaashanaysaa. Haddaba garatay, ma fahanteen? Cumar Maxamuud marka Siciid Cabdullahi Deni waxay u taageerayeen dekedaa Garacda inay socoto oo waxa weeyaan dee SSC da Qaatumo iyo saaqaa ama idoorkaa dee waxa weeye ganacsigoodii kala go'ay, in dadkaa marka aan cidla ku dhicina halkaa lagu soo jaheeyo. War inta ma fahanteen? Inta ma fahanteen? Ayaa Siciid Deni loo garab taagnaa. Waa aragti wanaagsan. Ninku dee aragtidiisii businesseska iyo baacushtirkiisa inuu waardiyeysto oo ninka ay talada ku jirto ilaahu faranji ahaado, faranji ilahumu ahaado, ninka kala shaqeyn inuu taageero oo dhiso oo nafta u huro waa arrin bannaan oo ah dana ilaashi. Marka laakiin waxaa halkaa ka dhacday in Cumar Maxamuud dee ay tolkood isnacaan Ciise Maxamuud oo ay talihii la yado, talihii iyagaa dilay, iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa si Deni noo qabtay, iyagaa meel kale ka shaqeeyey. Ololaha waxa weye waa ka halkaa maanta ilaa xitaa gaarigana lagu qabsado oo la xitaa gaariga suuga ka soo reebay Ciise Maxamuud. Waxyaabahaasoo dhan ay yimaadaan meelahaas salka ku hayaan. Dee Siciid Daniyo ila waxa adaa hogaamiye we, dee raggaa madaxa iskula jira ee danuhu isu keeneen, ee wax weeyaan dekadu isu keeneen, ee dadkaa lasoo garac lagu soo xidhay isu keene, ee tarihii wax weeyaan laftiisu uu ku dhintay, ee waxa weeyaan la yidhi waxa weeye Ciise Maxamuud Isaaq buu inoo geenaya lagu dilay, ee laleeyahay baabuurta waxa weeyaan uma qalmaan, balaayadu ka dhacday, raggu isku dilay. Dee waxaa xallay madaxweyne, mudane madaxweyne. Anugu waatana waa ninkaa guulaystay labaad Siciid Deni, waa lala shaqaynayaa. Waar 3da sano u horeysa horta waa lala shaqeyn, wixii dambe mooye Siciid Deni dee maba soo laabanayo oo dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa two term, laba jeer ayuu dhigay. Labadiisa jeer si raganimo ah oo ragska dhiciisa ku guulaystay. Haddaba waa raggu, haddaba ragga kale badbaadi baa Siciid Deni leenahay. Wadadtii jabsataye ka xoog badan tahay. Haddaba shacabkaad madaxweynaha u tahay, mudane madaxweyne, dadka kale ceeli. Ciise Maxamuudna caliyo nimanha meel la sara lahayn oo meel ay ka baxaan loo diiday oo no exit, no exit, no exit, oo meeshay galaanba sidii waxa weeye doofaarkii godka la yiri dadku wuu jiro haddii godka loogu go'o ka kudaya. Oo Ilaahay baan ku dhaartay, xalay waa la yaabay Ciise Maxamuud afarta beeraaji iyagoo saa isu sarayo oo laleeyahay xildhibaana lacag ka cunay oo aakhira loo diray oo kulligood guryo soo xidhay oo xildhibaana daba jooga oo xildhibaanadii teleefanadii wada dansadeen ay ku wada xidhay golod, telefoonka waa la xawilay iyo waxa weeyaan lacagta ka dhamaatay, waxyaaba dee la garan laga sheekeynayo, xildhibaanadii oo saa loo bacsanayo ayuun baa la yidhi. Maxay ahayd war? Maxay Galalabo iyo Qanyaraha loo galay, maraagi loo galay, aad saraakiishiinii laga afduubtay markaa Isaaqa la dagaalamayay ayaa halkaa loo galoon bay maqlay. War maxaa tiri? Nin walba kaarabiinkiisu dafay. Deetii ka dhacday waliba saaka waa taa meydka la kala gurtay. Exit, exit baa loo sameeyey Ciise Maxamuud. Haddama garatay? Exita kalena inay nagu harsan yihiin nimankaas meel walba, meel walba godob bay u tirsanay Ciise Maxamuud. War Ciise Maxamuud hala laaluusho, war nimankaas laynaga dandamiyo, war nin wax kastoo lagu daminay lagu damiyo, war nimankaas gardar iyo gar iyo gardarraba hala damiyo. Waa niman talahooda aakhira loogu diray, waa niman lasu ballansaday, waa niman waxa weye 10 shaabadood lagu sameeyey, waa niman waxa weye wax allaale wax loo xeeyey Ciise Maxamuud ma jirto. Lacagtii laga cun, Isaaq bay nagu wadan la yidhi, Hawiyay nagu wadan la yidhi, balaayay taray doonaya lagu yidhi, caasimadii bay la wareega la yidhi. Alla maxaa propaganda iyo narrative fake news ah laga sameeyey nimankaas dul badana oo dabeecad sama ah. Waryaale, maanta waxba kama rabo Ciise Maxamuud, akhira looma dirin oo xitaa anigu laftayga ilama digini, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu dulamka iyo waxa weeye ragneedarrada agteeda ma taalo. Ciise Maxamuud maanta waxbaan ka rabaa, soo akhira looma dirin, soo doontoodina ilama degin. Haddana waxaan leeyahay nimankaa waxa shaabad lagu dhuftay oo nacayb loo sameeyey oo harti shaashadaha waxa weeye meel walba Ciise nacayb election baynu gallay. Waryaa, Ciise nacayb election wax la yidhahdo ayaynu gallay. Nimankii maanta tartamo ma jiro, waxba dhammaayo, 5 sanaa la banadeeyey oo waxa weeye la qataareeyay. Nimankaas sidii aynu kaga badbaadi lahayn oo nafteena kaga badbaadin lahayn, falankeeda ha la galo. Waxa weeye wax walba hoo Ciisow, hoo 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 hoo. Golaha wasiirada Siciid Cabdillahi Deni wada magacaabay oo Ciise Maxamuud si baan leeyahay.
3 sano u horeysa, labada sano dambe waa iska waali baa la yidhahdaa. Ciise Maxamuud golaha wasiirada c, wasaaradda arrimaha gudaha c, maaliyadda c, qorsheynta c, planninga c, xagagashada c, dekedaha c, waxa weeye kii kale muxuu ahaa c, waxa weeye kala goynta c, maxay tubataariyada c, kastamada c, booliiska c, tubataariyada c, maxay ahayd kii kale, qaybta argagixisada c, la dagaalanka c, wax walba c, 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 c. Dee ma cid baa seexanaysa? Ma carruur baa inoo seexanaysa haddii kaleeto? War fogeeye, qayr baan idin rajaynayaa. Gaari qaraqara baa la qabsaday. Waa gaari qarabqarab maha, ma Muuse Bixi baa gaari qarqara meesha keenay? Maxaa baabuurta loo caayayaa oo loo bahdilayaa? Raggu ku dhintay, raggu ay soo furteen. Qarab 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 maaha, laakiin arrimo kalaa jiray oo nabara ah oo laga shaqeeyey ayaa jiray oo gaarigan hadda qaraab looga dhigaya. Qaraabka waxaa kasoo shaqaysay unbaa gaariga maanta dee rag ugu idlaado, rag ugu idlaado, oo Dhulbahantii kale celiya ugu idlaado, oo labadii dhinac ugu idlaadeen, oo dhalinyarada ku basbeeshay. Hal nin weyne kuma dhiman, kulligood waa 25 jiro iyo 30 jiro waxa maanta dhintay. Waa ka tacsideynayna, waa ka tacsideynayna. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. War fogeeye.